Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhowaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Su-aalaan idin weydiinaa intaan qisadeyda u gudagelin ka hor. Adinka i daawanaya kulligiin su-aala idin weydiinaa. Ma laga yaabaa inaa qof ilaysatay? In aa qof ilaysatay ma laga yaabaa? Xataa ilmahaaga, xataa walaasha, xataa walaalka, muxuu ahay, dariska, ma laga yaabaa inaa ilaysatay? Waana macquul inaa horta ilaysateen dad, qof walba waaye. Ani xataa laga yaabo oo ma iska bixinayay, maxaa yeelay qisada maanta aan noo wado waa qiso macquul aan ahayn, caqligan aan galaynin. Intaada horta muxuu ahay wax idin cajabiyo markaa aragtiin ma dhahdiin maasha Allah mase ma dhahdiin? Iyo dadkeena Soomaaliyeed say u badan yihiin waaye, say u badan yihiin. Haddaa dhahdid maasha Allah idheh, waxay kuleeyihiin ani qumaya ma ahay, dadka maa cunaa ay kuleeyihiin. Maasha Allahna kelimad fiican waaye, haddaysan muxuu ahay fiicnayn ma la dhihi lahayn dadka ha dhahaan maasha Allah. Rasuulkeena caleyhi salaatu salaamna wuxuu dhahay ummadeyda aakhir zamanka waxay u dhammaan doontaa il. Marka isha way xun tahay. Qisada ay maanta aan noo wado ayaana daliil u ah ina adi ilmahaaga ileysan kartid, ninkaaga ileysan kartid, naagtaada ileysan kartid, adi is ileysan kartid. Marka isha ma fiicno. Waa nin naagtiisa ishiisa intay ku dhacday u dhimatay, cudurka kansarka loo yaqaano u sababay. Dabcan xaasidnimona kama ahayn, naceebna ma ka ahayn, jeceyl u qabo dartiis ishiisa ayaa gashay. Xaaskiisina waxay ku noqotay cudurka dilaaga ah oo kansarka ah. Sababta iyo waxay say qisada waxa ay tahayna waa noo faahfaahin doonaa. Wayna u dhimatay markii dambe. Marka dadkeena ma jeclo maasha Allah idheh markii la dhaho, waxay kuleeyihiin qumaye ma ihi. Marka wax ku cajabiya haddaa aragtid, baabuur qurxan, dhar qurxan, guri qurxan, cunug qurux badan, yacni gabar dhalinyaro oo qurxan, wiil dhalinyaro oo qurxan, qofka haweenaad ha yaraado, marka hore maasha Allah dheh cashaan si aysan ishaadi u gelin qofkan. Marka qisada aan noo wada maanta waxay tahay nin sheekh ayaa afkiisa ka hadlaya oo la kulmay qisadan oo goobjoog ahay, oo muxuu ahay gabadha isha ay ku dhacday iyo ninkeeda iyo waxa dhanbo soo tabiyey. Marka waa idinla jeclaysta inaa idinla soo wadaago. Gabadhan way xanuunsaneed, isbitaal ayay jiiftay. Ninkeeda ayaa wuxuu soo waday sheekh. Sheekhana waa ujeediin, asaga ayaa afkiisa ka dhageystay, waa sheekhan wejigiisa ujeediin. Wuxuu dhahay waxaa iga xanuunsan xaaskayga oo isbitaal jiifto, waxaan rabaa inaa qur-aan iisoo saartid. Way israaceen. Sheekhii waxaa loo geeyey gabadhii xanuunsaneed oo isbitaalka jiiftay. Qur-aan ayuu saaray. Qur-aankii siduu u saarayey wixii korkeeda ku jiray, dabcan korkeeda ayaa wax ku jireen, waa laga dul hadlay. Markii laga dul hadlayna waxau dhahay ma iska daysiin masaakiintan, maxaa ka rabtiin? Wuu la hadlay, wuxuu dhahay maxaa tihiin? Waxay dhaheen anaga jin ayaa nahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi alladhi laa yadurru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fi samaa'i wahuwa as-samiicu alcaliim. Meel kasta ayay joogaan, mar kasta laga cuudbilaystana way fiican tahay. Way hadleen, way ka dul hadleen. Dabcan qur-aanka ayay ku gubteen, way ka dul hadleen. Markii ay ka dul hadleen waxaa uu dhahay muslimaa tahay mase gaal? Waxay dhaheen gaal ayaa nahay. Maxaa ka rabtiin gabadhaha masaakiinta u cadibaysiin? Dabcan asaga maba isdhehayn waa laga kor hadli doonaa. Gabadhan waxay qabtay cudurka kansarka ayay qabtay, laakiin siduu qur-aanka ugu wada ayaa gabadhan laga dul hadlay. Marka maxaa ka rabtiin, maxaa u dhibaysiin? Waxay dhaheen anaga sabab ma dhihin, anaga il xaggeed aan ku nimid, anaga il xaggeed il gabadhan gashay ayaan anagana markaas meesha ayaan kasoo galnay. Marka wuxuu dhahay isha intay kasoo gaartay yaa ileystay, sheega. Waxay dhaheen ninkeeda ayaa ileystay. Ninkeeda oo meesha taagnaay wuu ashahaatay, wuu yaabay, wuu naxay, wuu amakaagay. Wuxuu dhahay xaaskeyga waaye, way ila nooshahay, guriga isla joognaa, maxaan u ileysanaa? Waxaadan haysaninaa la ileystaa, laakiin ani waxaan haysto oo gacanteeda ku jiro maxaan ka ileysanaa? Marka waxay dhaheen anima ileysanuu dhahay. Markaas waxay dhaheen ha inkirin, muxuu ahay, waa ku xasuusinaynaa maalintii ishaada ay ku dhacday, aan ku xasuusinaynaa iyo maalintaas in anaga korkeeda galnay. Marka waxay dhaheen maalin maalmaha kamid eh waqtigaas iyo waqtigaas markii ay ahayd, markii ninka uu la xasuusiyeyna waxay kusoo baxday waqti run ah.
Waqtiga, yacni waqtiga oo hadal uu asaga dhahay xasuusin doonaan iyo meeshii iyo waxyaabihii dhacay. Marka waxyaabahooda run ah uu xasuustay ay noqon doonaan. Marka waxay dhaheen, maalintaas iyo maalintaas ma xasuusataa oo taariikhda intaas ay ahayd? Haa. Maalintaas xaaskaaga aad iyo aad ayay u qurux badneed, aad iyo aad ayay u labisatay, way muxuu ahay, way iscarfisay, way isku kaa qurxisay, waxay ugu talagashay inay adig kaaga dhigto mufaaji'o ama surprise kaaga dhigto. Laakiin adiga markii aad timid waxaa tiri, maanta waad qurux badan tahay, maanta dharkaaga waa qurux badan yahay, guriga waa caraf badan yahay maanta. Yacni hadallo oo soo jiidasho ah oo macmacaan ayaa xaaskaaga ku tiri. Hadalkaasna waxay dhaheen, muxuu ahay, adiga ma dhihin, sheekhayaa dabcan dhihi doono, maasha Allah haddaa dhihi lahayd ishaada kuma dhicin. Marka xaaskiisa ninkan aaday u cajabisay siday u qurux badneed iyo dharka ay gashneed, saas ayayna ishiis ku gashay. Isha maxaba dadka way ku gashaa. Waxay dhaheen, saas marka adi aad dhahday ishaadii ayaa gashay, annagana meesha isha ay ka gashay ayaan ka galnay. Markaasna waxay dhaheen, annaga meesha ayaan joognay, waa ku dul wareeganayay. Wallaahi qisadan haddaa dhahdiin ninka soo keenay ee aad ka dhageysatay oo sheekha ah inaan ka maqalnaa rabnaa, Instagramkaygaan soo dhiga haddaa soo dalbatiin. Waay waa haya videoga, waa soo qaaday, Instagramkaan soo dhiga haddaad rabtiin inaad afkiisa ka dhageysatiin. Waxay dhaheen, annaga waa ku dul wareegeysanaynay, laakiin meel aan ka galno ayaan weysanayn. Horta jinkane, acuudu billaah, dadka ma geli karaan, annagana ma geli karaan. Haddaysan il insina gelin, ishoodana ma geli karaan ama korkeena ayaga ma geli karaan. Marka isha insiga ka kulul taas. Weliba waxyaabaha kale waa la bixi karaa, laakiin isha insiga way daran tahay. Marka waxay dhaheen, anaga waa ku dul wareegeysanaynay, meel aan ka galnan waa raadinaynay, laakiin marka aad hadalkaas aad tiri ishaada ayaa gashay, ishaada meesha ay ka gashay ayaan ka galnay, dhiigga ayaana raacnay. Waxaan u sababnay in sabab u noqonay inaan ku ridno kansarka dhiigga raaco. Ilaahay yani ha u naxariisada gabadhaas, way dhimatay, intii qabtana Ilaahay ha ka caafiyo, annagana Ilaahay nooma keenay insha Allah biidni alkariim. Marka sheekhi marka wuxuu dhahay, Ilaahay ka cabsada. Hadda ninkaas wuxuu dhahay, hadduu xaaskiisa maasha Allah uu dhihi lahay, ishiisa ma geli lahayn, ishiisa kuma dhici lahayn, in ay jinkan uu galane sabab ma u noqoleyn. Dabcan wuxuu yidhi gabadhii xanuunkeedii ayay u dhimatay, 3 bilood kabacdi ayay dhimatay, laakiin wuxuu yidhi ninkeeda ayaa sabab u ahay, sababtane hadalkaas uu dhahay dartiis waaye, waxaana kuma aysan dhici lahayn haddii uu dhihi lahay maasha Allah. Marka xaaskiisa asagoo jecel ayay ka dhimatay, asagana kama wadin dhibaato u geyso. Cudurkaas ayaana ku dhacay, asaga nafkiisa naxtin way soo gaartay iyo murugo fara badan inay sababtiisa adduunka uga tagtay, inuu adiga qofkii lamaanahaagii horta marka koowaad aad garabkaaga ka weysid, iyo haddana in adiga sabab usii noqotid muxuu ahay inuu adduunyada ka tegay, labadaasba wax laga naxa waaye. Dhimashada kow marka keligeed ay tahay aa wax laga naxa, laakiin dhimashada marka adiga sabab usii tahay way kasii naxtin badan tahay. Marka dadka waa la kala il kulul yahay, laakiin qof aan wax ilaysanin ma jirto. Ilmahaaga ilaysan kartaa. Naag waxaa maqla hadda kahor afar cunug ay ka dhinteen. Cunug walba markuu 4 bilood soo gaaro, uu hadaaq barto, uu qosol barto, ay la yaabtaa jamaalka cunuga iyo quruxda cunuga isu u hadaaqayo, isu u qoslayo. Marka maasha Allah ma dhahdo, isheeda ayaa ku dhacday. Waxaa la yidhi wuu ka dhintaa cunug kasta, cunug kasta isheedaa ku dhacaayo, wuu ka dhimanaa. Marka isha rasuulkeena wuu ka dardaarmay, wuxuu dhahay ummadeyda aakhir zamanka il ayay u dhamaan doontaa. Haddana dadkii xasad ayaa ka batay, dadkii wax iskuma quuraan, midda xasadkaaba sii daran, dadkii wax iskuma quuraan. Marka waxaa fiican markaa aragtiin waxa ku cajabiyo ilmaha dariska, ilmaha qaraabadaada, ilmahaaga, naftaada, xataa markaa labistid oo isqurxisid oo muraayada aa istaagtid, waxaa fiican maasha Allah tabaaraka raxmaan in aad dhahdid. Dadkane waxaa jiro oo hadda fiidiyogan ugu talagalay horta usoo qaatay waxay tahay inaa horta share garaysiin kow. Maxaa yeelay dadka qaarkood markii la dhaho wax intay cajabiyaan ay dhahaan waxaa maanta way qurux badan yihiin, maanta cuntadaada way macdahay, way qurux badan tahay, gurigaagu qurux, maasha Allah idhe haddaa dhahdid, waxay kuleeyihiin qumaya maaha, yani waa ka xanaaqayeen. Xataa qofkii qudad inuu kaa qaado, meel kasta kugu wareejiyo, ku dhahaan aniga gurigeedaan tagay hadda kahor, maasha Allah idhehe tiri, aniga qumaya ma ahay, gurigeeda mardab ma tagaayey ama gurigiisa mardab ma tagaayey. Adiga isma ogid inaan qofkan dhibaato gaarsiinaysid. Kelmadaas waxay u noqonaysaa Wax ka celiyo ishi ku dhici lahayd qofkan buur dhexdiina buur yacni asaga xataa qofkan markuu beri kuu yimaado xataa waa dhihi kartaa maasha Allah idheh. Marka hadda adi maanta aa dhahdid wax dhibaato e male, maasha Allahna waa muxuu ahay, waxay u noqonaysaa buur ka celiso dhibaato soo gaari lahayd. Marka haddaa iska dhahdid naftirkeeda maasha Allah waa kelimo wanaagsan, sadaqa ayayna kuu tahay. Qofkaana waxaa laga yaabaa inaad dhibaato gaarsiin lahayd adiga xataa oo diidaysid markii lagu dhaho maasha Allah dheh. Adiga xataa waxaa fiican qof markay kuu timaado oo waxaana fiican iyo waxaana saan lagu dhaho maasha Allah dheh inaad dhahdid. Adi markii lagu dhaho xataa haddii aad dhibsatid iska dheh, adigana qof maalin kale kasii aarsaadane sida lagu dhahay, sorry, kalmadii lagu dhahay adigana dadka sii dheh. Ani hadda ilmahayga anaa haddii oo muxuu ahay maanta cunto aan kari dhaan, cuntada maanta maama way fiican tahay, maasha Allah i dheh. Ayagaa ku dhahay maanta hadday qobistaan la labistaan oo dhahda dharkaan maanta dharkaan ku qurux badan tahay, ilha igu ridanay kuleeyihin maasha Allah i dheh. Ana waa barnayba, yani ayagoo yaryaraa la baray, ma fahamteen? Marka maasha Allah kelmad fiican waaye. Haddii lagu dhahana ha dhibsanin, adigan dadka iska sii dheh, maasha Allah i dheh dheh dadka, yani dadka kuu imaanayo oo ku dhahayo waxaana kaa qurux badan ee aad hayst, waxaana yani waxaan haystaa way qurux badan yihiin, waxaa leedahay maasha Allah i dheh. Dadkana gaarsiiya, dadka neceb kelmadaas markii la dhaho xanaaqayo, fiidiyogan gaarsiiya insha Allah. Dhibaatada ay leedahay inay ilmahooda cuni karaan, waalidkooda cuni karaan, guryagooda cuni karaan, dhibaatada qofka asaga naftirkiisa xataa isha ay ku hayso mana is ogo. Marka maasha Allah kelmad fiican waaye. Maasha Allah aan kusoo gabagabeynaa maanta fiidiyoga. Hadduu ku cajibiinay like saar, haddii ay igu cusub tahayna subscribe ii dheh. Madaxa korkiisaana iga saaran tahay subscribe hadaa ii dhahda insha Allah. Ashaan waan ku faraxsana aniga. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.